Ninkii hoos ku jirayo, ninkii qaranka heebsho, xaqu soo hilaaye, hambalyaan u leenahay, hambalyaan u leenahay. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Cadowgeeda, xoogga dalka, xoogga dalka!
Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur, iyo kaaliyaha qaybta 43aad, Gaashaanle Sare Cabdirashiid Maxamuud Cismaan, taliyaha guutada 30aad ee qaybta 43aad, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Nuur Cali Cadde, ayaa booqday xirada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Taliyaha qaybta 43aad ayaa waxa uu safarkiisu u daarnaa guurgelidda xaaladda ciidanka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sidoo kale kula dardaarmay ciidamada inay u diyaargaroobaan howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab uga sifeynayaan deegaanada farakutiriska ah ee kaga sugan yihiin gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland.
Waxaan kormeer ku imaanay taariikhdii ay shalay ahayd 22dii bishii 11aad November difaaca ku yaala Ceelwaaq ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 30aad, ururka 301 iyo ururka daraawiishta. Marka kormeerkaas si fiican ayuu noogu soo dhammaaday. Ciidamadu geesiyaasha waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay waajibaadkoodii shaqo ay u guteen, cadowgana ay uga dhiciyeen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba oo ay ku ammaanan yihiin. Waxaana kula dardaarmayaa biidnillahi alkariim in ay sii wadaan halgankaas oo weli dhammaanin, una diyaar garoobaan sidii looga saari lahaa cadowga khawaarijta waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan difaacyada ay ka shaqeyso hadda ciidanka qaybta 43aad. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay u diyaar garoobaan howlgalkaas iyo waxaa weeye shaqadaas sidii ay horey ugu sii wadi lahaayeen. Intaas ayaa kormeerku uu ahaa.